Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalahayow, waan idin salaamay meel walba aad joogtaan. Salaan kadib, alxamdulilah, Allah baa mahad u sugan tahay. Walaalahayow, imise qof oo aan jecelnahay, faamilkeenna ah, qaraabadeenna ah, ehelkeenna ah, asxaabteenna ah, dariskeenna iyo jiiraankeenna ah baan maalin walba sogootinaa, inagoo jeclaan lahayn qofkaas in la inaga soo sheego war qurux badan oo ah qofkii wuu caafimaaday, wuu kuu caafimaaday ee kaalay u imow, wuu kuu caafimaaday ee waa keenay arag adoo jecel. Laakiin warka kusoo gaaray uu ahaa wuu dhintay, way dhimatay ee Allah u naxariisto, oo runtii ah war aan lagu farxaynin, aan farxadna keenayn. Qofka noocaasa ee aan aada u jeclayn ee inaga baxay, ee ama qaraabadeena, faamilkeena, ehelkeena ama asxaabteena iyo dariskeena iyo jiiraankeena ahaa, maalin walba aan sagootinayno oo aan u kaxaynano gurigiisii runta ah oo ah qabriga aan geynayno, inagoo markaa qabriga korkiisa ku dul ooyeyna oo la ooyeyna, la murugaysan qofkan aan jeclayn ee inaga dhex baxay, qofkan aan la joogiisa iyo dugsashadiisa iyo sheekadiisa iyo waanadiisa iyo kaftankiisa intaba aan xiisaynaynay, laakiin maanta albaabkaas inaga soo xirmay. Ma ku fakernay, walaalayaalow, qofka qofka ku xiga inaan nahay inaga? Qofka shalay naga dhintay, qofka xalay naga dhintay, qofka doraada naga dhintay, usbuucan gudihiisa naga dhintay, usbuucii hore naga dhintay, bishan inaga dhintay, bishii hore inaga dhintay, sanadkan inaga dhintay, sanadkii hore inaga dhintay, inaynu nahay qofka ku xiga inagu. Weli qabriga intaa kor istaagtay ma isweydiisay su-aalahan? Ma ku tiri naftayday, godkaa yar baa ku sugaya, maxaa u diyaarsatay? Godkaa yar baa ku sugaya, maxaa hormarsatay? Godkaa yar baa ku sugaya, haddaad hadda gasho maxaa kuu yaalloo meel ku yaal ku xisaabtamaysaa? Weli su-aashaa ma isweydiin? Weli ma ka oynay oo saan qofka ugu ooyano ma ka oynay? Intaan qabriga kor istaagnay ma la oynay waxa aan haysano oo aan ku xisaabtamano oo ah wax yar, iyo safarka inaga dambeeya oo ah safar aada u dheer, aan rabno inaan galno safar bilaa sahaya, aana sahay wadanin inaan galno? Ma ka fekerno? Maxaan uga fekeri weynay? Maxaan isku weydiin weynay? Sow ma ogidin in inagana godkaa yarka ah ee 2da mitir oo inaga dambeeyo? Maxaa uga fekeri weynay? Maxaan ugu diyaar garoobi weynay? Maxaan godkaa yar ugu diyaarsan weynay wixii aan ku badbaadi lahayn? Allah Rabbi subxaana wa tacala aan u baryi weynay inuu Ilaahay nagu ina badbaadiyo. Walaalahayow, aan diyaar garowno. Adduunkan aan joogno wallahi inaana sii joogayna, waa tan waa la iska wadayaaye, oo intaa qof aan ka wadnay baan markhaati ka nahay, adiguna dadka inaguna dadkaasaan ka mid nahay. Intaa yara noloshu inagu jirto aan ka faa'iidaysano oo Allah Rabbi subxaana wa tacaala adeecitaankiisa runta ah aan adeecno. Qof walboo dembiga aad faraha kula jirto Ilaahay uga cabso. Qof walboo xumaantaad faraha kula jirto Ilaahay uga cabso. Qof walboo xiqdigii xaasidka aad hayso Ilaahay uga cabso. Qof walboo xumaanta aad walaaqaso oo aad mar walba rabto inaad dadka ku dabagedido Ilaahay uga cabso. Kullina waxaasoo dunuuba inta aad nafta ay nagu jirto, wallahi albaabadii toobada waa inoo furan yahay. Ilaahay xaggiisa aanu cararno, taasaan ku badbaadinaa adduun aakhiraba. Wallahu waliyu tawfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.